Waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Deeriye, Fatuugaan joogaa Buulabakti. Waa sidoo dee hool lama haysti, ilmana waan dhex joogaa oo ahoon habar lahayn, 7 sana iga maqan tahay. Wakaasoo dee hool lama haysti, nin shaqo ahaayo, nin shaqo geli karona ma ihi. Waa sidoo dee islaamka waan codsi waan iga baahanahay in waxay ay ii heli karaan ay igu soo caawiyaan. 7 sano hadda maqan tahay, waa un mar un baa iska dhaqaad. Waxay tahay qaxootiga ma joogayani intaan bay kuma waxa la yeelay. Waa sidoo intaasay ku maqan tahay. Haddana codsi iyo waxaasaan u baahanahay, islaamka Ilaahay kaalma aga baahanahay. Waan meel un adiga dug baan ku jiraa oo habeenkii meel aan ku baryo ma haysto iyo balbala aan hirgo midna ma haysto. Markaasoo xaaladda islaamkaas baan iska dhex noolahay. Wax wixii muhiimada guriga yaa ii daran waka iyo nololna waa u baahnahay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa islaamka dhammaan. Waad ujeedaan kulley ninka aan meeshan u yimid waa ninka waayeelka ahoo 80 jirka ah. Dadna wuxuu ka haystaa saddex caruur ah, rag ah oo aanan shaqo gaarin. Asaga jeebkiisa iyo maaragtaye wuxuu islaam siiyo uun wada sugayaan iyo asaga. Hadda nolosha bini aadanka waxay ka bilaabataa gogosha iyo maxaa la dhihi jiray guriga iyo balbalada aad hirgasho. Meesha aan dhex fadhino hadda waad arkaysaan, waa guri ma lahan, balbala ma lahan, maxaa la dhihi jiray deer ma lahan, meel uu dabeesha kaga gabado ma lahan, meel uu roob kaga gabado ma lahan, cidoodka iyo dhurwaaga meel uu kaga gabado ma lahan. Marka islaamnimaan shalay annagu timir iyo wax qayqaybinayno yaay naga soo dhammaatay. Egay naga soo dhamaataana la yidhaahda meeshan guri baa ah, feeriya guriga. Haddaan fiirin noocan baan imaanay. Hadee guri aan ninkii waxbana aan sheeganaynin, iska dhex jiifo, haween aan u joogin, oo suu noo sheegay haweenkiisa xaaskiisa ay 7 sano ka maqan tahay, aan waxba isla haynin baan meesha ugu imaanay. Ilaahay xaggiisa iyo dadka islaamka moogi wax u maqanna aanan lahayn. Hadda waajib baana naga saaran inaan soo gudbinno waxyari iyo hantiyari iyo maaragtay bini aadamka waa iska dhib badan yahay. Marka waxaan haddana rajaynaynaa insha Allah inaan xil baana saaran haddaan dhibaatada la kulannay. Annagu dad islaam baa nahay, xil baana saaran. Xilkana saaran waxaa weeye haddaan baahidii oofini karin oo ninkii xawaa'ijtiisa annaga aan gudi karin, bulshada Soomaaliyeed inta laa ilaaha ila Allah dhahdo islaam inaan usoo gudbinno. Nin kastoo wax agoodo inuu ninkaasaydo guri iyo balbale iyo maaragtay hooy u sameeyo iyo noloshiisa kafaalo qaadi karo, Ilahay baa kafaalo qaadi kara, wax ku darsado. Waxaan usoo gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Shalay gargaarkan wadnay unbaan meeshan ku aragnay, maantana saasaan ugu yimid. Wariyaasha annagaa usoo yeernay. Marka hadda tabaryari wuxuu ka qabo iyo hadalyari iyo wax walba waad arkaysaan. Marka islaamka waxaan u codsanaynaa waxaad agoodaan Ilaahay dartiis. Ramadaan baa lagu jiraa, meelaha wax lagula baxo meelaha ugu khayr badan weeye inaad ninkaas guri u yeeshaan, balbala u harsado loo yeelo, fadhi quruxsan loo yeelo. Ilaahay idinkiis noloshiisa sidii hore si ka bedelan inuu Ilaahay ka dhigo. Idinkana Ilaahay uu waxaad ogoodaan Ilahay idinkii Ilaahay dartiis. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuhu huwa khayru raasiqiin uu Ilaahay leeyahay. Waxaad bixisaan, wamaa anfaqtum min shayin, waxaad bixisaan, fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay bedelkiisu idin siinaya. Annagu waxaa la arkaa inaan hanti haysano, meelaan ku bixino aan kala garan lanahay. Ninkana dhibaatada meeshuu ku jiro, ifatuu geedihii laga keena ugu suran, hataa kuma meel wax la isaga bedelo haba sheeginba. Marka roob meeluu kaga gabado ma lahan, qorax meeluu kaga gabado ma lahan. Iska badaa arrimaha kale oo xawaa'ijta adduunka nolosheeda. Shalay wuxuu noo sheegay deertan dariska laa in 1000 shilin laga soo siiyey, oo sidaas dariska nin walbo kareeto wato iyo 500 ay isoo taagaan. Haddee nolosha Ilaahay baa kafaalo qaadi karaa, wax kolley bini aadan ku siiyey. Haddee tol ambuna intan kusoo gaaray iyo wax siismo, haddee Ilahay unbaana nolosha qaadi karaa iyo tol iyo wax ku bixiyey wax ma qaadi karo. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaan nahay culammada islaamka iyo dadka islaamka oo dadka kaalweynaya, waxaan u codsanaynaa annagu hadde waxaana jirtaa inaan gaarsiino waxay la baxaan Ilaahay iyo ayagu maaragtay waxay la baxaan iyo niyadooda iyo Ilaahay xaggiisa ay ahaatay. Annagana waajibkana saaran, dad islaam baan nahay, dadka nugul oo goomoon inaan bulshada soo gaarsiino yaa waajibkana saaran uu yahay. Waana intaas inta aan anigu rabo inaan idiin sheego. Ilaahay idinkiis ajir ixsaan Allah idinka siiyo. Ninkaas waxaan rabnaa inaad nagu soo garab istaagtaan haddaan nahay xaaladii Dhagaxley, khaasatan Ifatuu, dadka hadda soo degay Buulabakti. Ninkaasoo aad u goomoon baa meesha ku nool. Haddee islaam uu sugaya, nin uu sugayaana male, ilaa islaamkan buu dhammaantood sugayaa. Nin kastoo Ilaahay dartiis wax uu bixini karo, ninkaas waxaan ka codsanaynaa inuu usoo gargaaro. Cunto ma taalo, gogol ma taalo, maxaa la dhihi jiray, cabitaan warkeed iska badaa. Soonkan wax lagu afuro nin walba maanta si fiican uu afurihayo ma haysto. Haddii waajibkana saaran waxaa weeye tii islaamnimo inaan gudanno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.